Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Mahad Axmed Official Channel. Magaciiguna waa Mahad Axmed Cali. Waxaan ahay nutrition coach, healthy coach. Dadka ayaa noloshooda wax badan ka bedela, hadday noqon lahayd dhanka lifestyleka, nutritionka, nafaqada, maaragta businesska, part time, full time, qofkii doonaya extra income, qofkii raba waxyaabahaasaad channelkan uga soo hagaagaysaa. Haddii aad ka heshay, insha Allah, amaad raadinaysay channel noocan oo kale inaad hesho, subscribe ayaan ka codsanaynaa. Waxa weeye haddana gambaleelka inaad furato si aad u rukumato wararkeena, insha Allah. Asxaabtadana aad la sii wadaagto, commentigana aad nagu dhiirigelisa, insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo caalamka ka joogtiin, insha Allah biidnillaahi. Caaway waxaan barnaamijkeena, insha Allah, ku falanqay doonaa ama aan ku qaadi doonaa waraysi runtii gabar heshay natiijo aad iyo aad u weyn runtii muddo yar intay isticmaalaysay waxa weeye Herbalife Nutrition ayaa markaas soo wareysan doonaa caaway. Wax yar kadibna, insha Allah, ayadaan soo qaban doonaa. Miisaan aad iyo aad u badan oo ilaa gaaraya 50 kiilo runtii iska dhintay muddo yaro kooban. Marka waxay cuntay, waxay isticmaashay, insha Allah biidnillahi alkariim, ayaad caawa barnaamijka kaga boga doontiin. Mar dhow ayaan markaas waxa weeye soo qaban doonaa si ay idinla wadaagto resultigeeda iyo markaas waxa weeye safarkeeda. Si taas u dhacdo markaa sii gudbiya ama sii qaybiya dhammaantiinna si ay dad badan uga faa'iidaystaan runtii, insha Allah biidnillahi alkariim. Mar kale soo dhawaada, insha Allah. Magacaygu waa Mahad. Waxaan deganaya waddanka Germany. Waxaan ahay healthy coach ama nutrition coach ama tababare caafimaad, qofba sida u garanayo, muddo 3 sana iyo bara, insha Allah. Haddana anigu ku bilaabo historygayga wax yar. Anigu before intaanan maaragta programkan bilaabin, miisaankayga aada u badnaa runtii, daal badan, waxyaaba badan aan dareemi jiray, cunto xumo, nafaqa xumo. Laakiin markii dambe aan cuntadeyda wax ka bedelay runtii, 80% nafaqadeyda hagaajiyey, waxaa isbedelay waxyaaba badan oo lifestylekayga ka mid a. Ilaa iyo dhowr iyo 20 kiilo faadana waa iga dhacday. Haddana waxaan ku noolahay nolol qurux badan iyo health active lifestyle, insha Allah. Dadka nagu cusub, insha Allah, soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa caawa waxay tahay result sharing ayaan sameynaynaa. Mar kasta waxaan dadka la wadaagnaa isbedelaadka ku imaanaya teamkeenna si ay dadka kale iyaguna ay ugu noqoto, insha Allah, inay markaas iyaguna sameeyaan same qofkan waxa uu sameeyey oo kale. Marka sababtaasaa keenaysa marka inaan markaas dadkii la soo wadaagno resultiga, maxaa yeelay maanta haddaan anigu isbedel helay. Hani, waa kaaga mahad celinaa marka koowaad horta waktigaaga qaaliga oo aad dadka siinayso, special hooyooyinka maantay jecel inay markaas wax weye galaan nutritionkooda ama nafaqadooda, sidee loo labisto waktigan summerka ah oo kale. Xiliyadan oo kale waa xiliyaday dadku u baahan yihiin inay dee labistaan, waxa weeye raggu dhexda xirtaan, gabdhuhu marka waxa weeye saas oo kale. Marka waxaan dhihi karaa waa waqti aad iyo aad uga habboon runtii. Soo dhawow. Goormaad adigu bilowday programkan iyo wixii kugu dhaliyey, sababtaad u bilowday, insha Allah, adoo noogu bilaabaya?
Programka waxaan bilaabay last year 2019kii June. Waxaan bilaabay 25-teeda June, hadda bishii lasoo dhaafay. Hal sana hadda aan ku jiraa Herbalife, maasha Allah. Waxa igu dhaliyay waxay ahayd because waxaa ahaa intaas soo aqliyas inta ka dhexle waan iska cayilinay. Waxaan rabay life style oo qurux badan oo inaan yeeshto, oo dadka marka shape-kooda aan ka waan jeclaanaya, laakiin ani sida aan shape-kayga aan ku heli lahaa ayaan raadin jiray. Marka laakiin waxay aaminsanayna dadka liinta iyo sajwiisha iyo waxaas weliga iskuma dayin, laakiin niyaddii waan ka rabay inaan iscaafiyo. Marka anuu niyaddii ka nool oo raba inaan isbedelo ayaa haddana waxaan dhihi jiray, "Hani, waxaaneet wax lagu caatooba dee ahana ummadii oo dhan ay caatoobi lahaay, wax jira ma ahane, iska daa." Marka waa iska socday, maasha Allah. Gabar oo hadda maxaa laga magaalada ila joogto oo 3 bilood isbedeshaa arkay. Markaas waxaan ku dhahay, "Walaal, hee, maxaan isaa kugu ogaay ma aanay, maxaa samaysay dee? Calooshiina waa kaa dhac, adigan waa isbedeshay." Markaasay igu tiri, "Herbalife aa cunay, balse laakiin soo dhalay," tiri, "uuraa lahay. Markaas markaa dhashid ayaa isbedelaysa." "Walaale, hadda ana uur lama isbedeli kari miyaa?" "Maya, isma bedeli kartid," tiri, "waa inaa soo dhashaa bas." Waayahaan idin hooyada markay soo dhasho waa iska mashquulaysa. Aad muddo 5 bilood kadib ayaa gabadhii arooskeeda markay dhiganaysaa waxaan ku dhahay, "Walaaley, wixii haddaan soo hamiyeystay bal waa rabaa." Markaasay ugu tiri, "Aniga waa shaqadeeda maaha, laakiin markii oo abad isoo geliya ayaan kugula xiriirinaa."
Marka sheekada waa ku kala dhaafay, Coach Mahad, adaa horta kow YouTube-ka kaa arkay. Haddana saas ay tahay, waxaan dhahay nin rag kaa wacdid ma dhihi kartaa kaali caatee ee ihani ka bax sheekada.
Sax.
So adigoo kaa xishoonaya ayaa hadda Samsam Aadan, maasha Allah, walaasheeda ugu soo xiray ayaa waxaan dhahay hadda ayaan diyaar ahay inaan isbedelo. Ee walaalay waa u baahanahay, laakiin waxaan dhahay walaalay shaah madii karee, sheekada sokor waa ka dheeraana liiree, maxaa sameeyaa? Malayka waa iska imaan. Haddana weli waxaan dhahay almiita ma samey karaya, maxaan sameeyaa? 20% almiita ii jooga tahay ma samey kari, asaa iska imaan doona, horta bilaab cuntada. Markaasaan ku iri waaye. Markaan cuntadii bilaabay aan muddo 4 beri qof dhahda male 12 tagay jarajaro soo qaado aalamiitay qof ii dirsada male aan aalamiitada sameynaya is arkay. Markaas waxaan ku dhahay okay, jaranjaradaaba haddaa ka degta aa waxaysid dee gymkana tag, waa weligaaba caataa haminaysay bas. Weligaa gymkii ku bilaabay soonkana markaas 10 beriyaa aan ku jirnay. 10kaas beri Ramadaanka waa ku soomay iigu horeysay oo aan Herbalife bilaabay bes. Alxamdulilah wallaahi anigoo iska faraxsanoo hami iska lahow kaala arag ah oo anigaba awalba nolosheeda oo waageyga hore haddaan ka sheekeeyo inta ku dhammaanayo aad u xumaay ayaa waxaan dhahay waa in Herbalife sidiyaa. Marka waxaan sameeyey gymaa iska soo qoray, hami badanaa i gashay, waa isbedelay. Qof walba waaw, hani waa caatood, hani waa caatood. Okay, sida aan rabay bu waay weligay qalbigeyga ku jirta. Marka wixii haddaa
Hani, markaad bilaabaysay, si aa usii wadato, markii aad bilaabaysay si ay dadku noola qabsadaan, imise kiilaad ahayd? Annagoo gadaal uga sheegi doona barnaamijka qaybihiisa dambe inta kiilaad lose garayday. Marka imisaad ahayd?
Waxaan 121 kiilo.
121 kiilo ayay ahayd sanad ka hor ay ahayd markaad bilowday, aad bilowday. Maasha Allah, sii wada marka.
Hamiga aan lahaa isla sanadkaasaan kusoo xiray because aniga gaaskayga waa haystay, laakiin insha Allah ugu dambeyskaan ka hadli doonaa. Sanadkii markaan adiga waxaan tagay gymka, markaan gymka tagay ayaa naaga iga qoraysa gymka. Markaa iska qoraysa waxaa lagu leeyahay nutrition. Igu yiri hani isaartay, waxay igu tiri okay, adiga 40 kiila extra kuga ahayd, maybe 40 kiilo iska jar camal ay tiri, laakiin 40 kiilo hal sano kuma jaraysid. Naagta Carabay ahayd. Ani already Herbalife meel soo saartay. Waxaan ku dhahay 40 kiilo intaan jar aa weli dhaafaan ku iri. No, no, tiri, haniyeysanida waayan ku iri. Naagtaas ciilkeeda u qaba ayaa waxaan dhahay inaad jirtidaa jirto, laakiin daraada u tegey way yaabtay si isaa ka kacday. Adi hani miyaa mase qof kale tiri? Yaasaan ku dhahay anigi waay hanida aad taqaani. Marka waxay tiri wallahi hamigaada aada u dheeran diisa iga qortay, maasha Allah. Marka alxamdulilah adiga hadda keyga hore waxaan ahaa low oo macnaha nafaqadeeda dhinac walba low baan ka ahay. Hadda sida runta loo hadlo waxaan ahay maxaa ironkeyga ugu yaraa. Isbuuc walba waxaan qaadan jiray faleembooyinka nafaqada laisku daro. Haddaan maanta miss gareeyo oo berri aan tago, isla maalintaas waxaan miss gareeyey ila taariikha waxaan iku socotaay maalintaas hadee ballanta la ii waayo labadaas beri waxaan ahay low daro kursigaas ayaa iska jiifaya. Marka sidaas aan u dhahay daktarkii sidaan wax ka bedel, wuxuu dhahay fitamiinadana ma qaadanaysid weligaa, cirbadaha la ku daba soconaa. Maraasi marka layga siiyo mara gacanta layga ayaan ku socday. Marka maasha Allah adiga alxamdulilah hadda wallahi maalinta maalinta aan arkaayo, maasha Allah. Waa kaasaa. Su-aal kale maa qabtaa, coach?
Okay, maasha Allah. Hani, runtii isbeddelkaaga waxaan u malaynaa markaan niri 121 kiilo aad ka soo bilowday, maantana dee horta dadku ay sawiro karaan inta aad tahay. Horta dadka waxaan leeyahay gabadhan hadda 121 ay ahayd markii bilaabaysay programka sanad ka hor. Maxaad ku qiyaasaysaa hadda?
Hadda lifeka maxaa qiyaasaysaa?
Maxaad ku qiyaasaysaa hadda inay tahay? Idinkoo gadaal aan idinkaga sheegi doono, annagoo commentiga ku fiirinayna qiyaastiina insha Allah. Hadda halkaasaad uga jeediin, maxaad ku qiyaasi kartiin? Sawirkeedana insha Allah halkanaan idiin soo saari doonaa insha Allah bidnillahi before iyo after. Runtii markaad aragtiin sawirkeedii hore ee Facebookeedana waa maanta waa nin soo share gareeyey. Dee isbeddelku wax la qari kara maaha.
Waa waxaa gabadhaasaa soo qortay 80. Okay, iska wada idinku commentiga, insha Allah.